Walaalow, haddaan ku bilaabo, dhacdada way isdaba joogtay. Mid ugu xumeed waxay ahayd wiil shalay subax laga soo qaaday qashin qub laga soo qaaday oo la garan waayey, oo aan meydkiisa aan teleefonkeyga camera uga qaaday oo aan magaalada aan faafinay, ilaa haddeertaana oo ku jiro fariijku farnijeer ku jiro oo la garan waayey. Annagoo taas la murugaysan ayaa haddana xalay waxaa la weeraray xaafad la yidhaahdo Kayamandi, qayb ka mid oo la yidhaahdo Inkanini, dukaan wiilal Soomaaliyeed ay leeyihiin la weeraray. Waxaa lagu dilay wiil la yidhaahdo Cimraan oo Malaawiyaan Muslim ah, wiil kale waa lagu dhaawacay oo Cumar la yidhahdo Soomaaliya.
Waayahay, dilalkan yaa geysanaya?
Midda hadda xalay ugu dambeyso xalay dhacday, waxaa dhacday walaalow, niman la siiyo lacag la siiyo oo protection ah, sidaa og tahay, ayaa lacagtii markay aruursheen oo ay qaateen waxay ku dhaceen road block ama jidgooyo saa u taqaano. Booliiskaa lacagtii ka qaatay, ayagana xirxiray.
Waa garta.
Marka ninka tuugadaas gaangiska madaxda ka ah ee xabsiga ku jira ayaa soo hadlay, wuxuu la soo xiriiray dadka deegaanka, wuxuu yiri lacagtii idinkaa mashimay, waan la qaatay, waxaan u baahanahay lacag kale inaa siisaan.
Waa garta.
Lacagtii waa laysku afgaran waayey saacada gudahooda. Kabacdina xalay wuxuu soo diray rag uu soo diray ku hubaysan AK-47, waxayna toogasho ku dileen ninkii dadka wax ka gadaaya Malaawiyaanka ahaaye, wiilkii dambena way dhaawaceen.
Marka ma dadka dilkaas loo geysanayo ma dad Soomaaliyeed ah?
Waa dukaan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed. Wiilka Malaawiyaanka dhimanaya waa shaqaale keliya.
Marka Malaawiga miyaa macaamil dhex maraya mase tuugada iyo Soomaalida macaamilaysa?
Soomaalida nimanka la yidhaahdo shop owners committeega iyo tuugada macaamilay, horey u macaamileen, lacag baa la sii jiray ilaa 3 sanay soo socotay, nabadaa lagu qabi jiray. Dhibka hadda oo xalay dhacay wuxuu ka dambeeyey lacagtii ay qaateen ayaa booliisa waddada u galay, booliisa lacagtii qaatay, ayagana afar kamid a xiray tuugada. Marka ninkii madaxda ka ahaa tuugada ee xabsiga jiray ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya lacagtii idinkaa mashimay, idinkaana sheegay oo lacagtii inaan waddo sheegay, marka mid kale u baahana.
Marka waa inay lacagti waa la bixin waayey marka.
Hadda jaanis ma la siinin Soomaalida ay lacagtii ku baxshaan ama iska warsadaanbo, saacada gudahooda dilay bilaabeen.
Waayahay, dilkan dilal kale ka horreeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u badanaa la sheegay in la dilay, iyagana ma arrintaanay la xiriirtaa mase waa ka duwan tahay?
Locationada dadka madowga ay degan yihiin ee isku raranka ah, asbaabta dadka loo dilo waxa waaye keliya lacagta na siiya. Rag baan siinaa ay hadday yidhaahdiin rag kalaa imaanaya, annagana waa rabnaa, wixii loo dhinto waxaa waaye lacag na siiya.
Waa gartay.
Marka tirada waxay ka taagan tahay problemka taagan haddii annaga aan nahay mas'uuliyiintii haddaan nahay, haddii aan kiiska daba kacno oo aan raggii soo xirno, waxaan waaynaynaa wax la yidhahda testimony ama markhaati ama caddeemi, rag oo maxkamadda yimaadaan waaynaynaa oo Soomaali ah.
Oo ku caddeeya in dadkaas ay yihiin dambiilayaashii dilka geystay.
Ha, tusaale ka soo qaad, rag baa la soo wacay, loo sheegay in lacag laga rabo, haddii lacagta la waayo la dilayo loo sheegay. Marka ninka dukaanka iska leh inta badan dukaanka ma joogo, waa ka maqan yahay, marka xil iskama saarin. Raggii dukaanka joogay, masaakiinta shaqeeya, shaqaalayaa lasoo weeraraya, la dilaya.
Mana wax ogeysiiso uu sheegayana ma lahan miya?
U sheegi maayo. Tusaale baa kaga soo qaaday nimankii lagu dilay Hodbay lagu dilay, waa dukaanka lagu dilay, saddex warqadaa la geeyey, saddex warqadaa la geeyey oo lacag lagu doonayo. Ninkii mas'uulka ahaa ee dukaanka lahaa marna ma usan sheegin.
Waayahay, sidaa ii sheegtay jaaliyadda Soomaaliyeed dadkii matalahaya ka mid tahay, maxaa idinka arrinkan idinkaga qorshaysan? Wax horoo tallaabo aa qaadeenna ma jirtaa?
Si fiican, aan rag baa jira iga sarreeya jaaliyadda, sida Cabdi Cali Guure, sida Maxamed Maalin, howl badan. Marka haddii aan helno nimanka dukaamada jooga ee location ku jira, haddii aan ka helno wada shaqeyn, tuugadaas waa lasoo afjaraa.
Waayo, adinka dhankiina waxaa laydinku eedeeyaa in aadnan mas'uuliyad badan iska saarin oo aad dayacaysaan dadkii aad mas'uulka ka tihiin, iyagoo cabanayana dhowr jeer la arkay. Taas maxaa kaga jawaabaysaan?
Ilaa haddeertaan dadka annaga mas'uuliyad noo ah ama dadka annaga aan matalno, nin kasta shaqa uu leeyahay koleeto madaxa jaaliyadda Cabdi Calis iyo ninka la yidhaahdo Maxaa Maalin, ragga si fiican bay u shaqeeyaan. Dhibaatada ugu muhiimsan maanta oo annaga na haysta waxay ka soclaadahay dadka dukaamada jooga waa inay maxkamadda kasoo muuqdaan, ay tuuga markaan soo xirno oon soo qabanno, raggaa maxkamadda la fuulaayo sida Maxamed Maalin oo kale, ninka la yidhaahdo Master Maalin. Markuu la fuulo waxaa loo baahan yahay rag in la yidhaahdo waa kanu ah, kanu ah, kanu ah ninka.
Yaa damaanad qaadaya hadhow dadkaas marka mas'uuliyaddooda?
Exactly the point. Baasha ay waxay ka qorsan tahay sida banaanba mahmaha waxaa jirto oo Soomaaliyeed oo dhahayso doqonta waxay la dagaal leedahay yaa laga dhari. Nafta Ilaaha gooya, kulligeennana waxaa hal doona waa saaranahay. Dhibka wuxuu ku dhacaya waa dadka location ku jiro. Waxaan heli karnaa in aan damaanad qaadno ilaa xad waa heli karnaa, laakiin wada shaqayn locationada nagu yar.
Waayahay, adinka ma ka shaqaysaan in dadkaas maaragtay hub ay wax isaga celiyaan oo kale iyo in ay helaan oo ay naftooda ku ilaashadaan?
Sababta waddanka sharciga uu leeyahay, sharcigaan u saamaxaynin in hub macnaha loo sharciyeeyo.
Waa garta.
Maadaama sharciga uu saamaxaynin, ninkii gaaray citizen gaaray ama nin citizen gaaray, ninkaas oo kale waa loo heli karaa.
Hay, dadkan kale maxaa u xala marka?
Dadka kale waxaa u xal ah in ay is ilaaliyaan, safetygooda ay ilaashadaan. Haddii oo digniin ay timaado na digniintaas markiiba nala soo wargeliyo.
Maxaa markaas laga qaban karaa?
Waxaa laga qaban isla markaas qola waxaa jirta la yidhahdo anti-gangs la yidhahdo jirto oo shaqo ku leh. Isla markii haddaan hay'adaha ammaanka nabadgelyo aan wargelino, waxaan ku guulaysan karnaa inaan gacanta ku dhigno iyaga wax geysan.
Waa garta. Waayahay, bal arrinkaas iyadoo laga jawaabayo, inta badan markii wax dhacayaan kooxo badanaa soo muuqda, iyada laftirkeeda wargelinteeda inay soo daahdo miyaa jirta, mase markii fal ku dhaco kadib aan aragnaa iyadoo laga jawaabayo? Iyadoo falki socdo badanaa waxba ma aragno. Maxaa iyada ugu dadaali weyseen inaa xog heshaan?
Tusaale ka soo qaad walaalkay, haddii lagu soo waco oo lagu yidhaahdo lacagaan kaa rabaa, isla markaa haddaa isoo wacdo lambarka kusoo wacana ay aan macnaha soo dhigto group soo dhigto, hoos group soo dhigto, isla markaas dukaankaas inuu target aan aqoonsanaynaa, hay'adaha ammaanka nabadgelinaynaa, il gooni lagu haynaa.
Marka waxaa jirta xoogaa isla shaqayn oo aan jirin.
Wada shaqeyn ma jirto. Nimanka nin kasta wuxuu macnaha isku daya inuu ismaareeyo. Tusaale, adaa lagu soo waco, haddii lagu soo waco waxaa isku dayaya inaad taada maareyso keliya oo aad wax iska dhiibto, aadan qofna la wadaagin.
Waa marka dhammaanna waa saameynaysaa miya?
Markaasi waxaa dhammaanay saameynaysaa. Marka waxaa u baahannahay keliya waxaa waaye in nala soo ogeysiiyo markii oo dignin ay timaado oo waana yimaado, in nala soo ogeysiiyo, dabadeedna aan hay'adaha amniga ogeysiino, alerta aan gelino. Sidaa og tahay, isbuuca hore isla markiiba markay dukaankii galeen intaysan ka bixin waa lagu booliiska waa ku hareeroobay, waa la qabtay, waxaana la soo ogeysiiyey isla markiiba waa ka jawaabnay Muqdisho shop dukaanka la yihahdo.
Laakiin intaas kadib waxaa la sheegaa in maaragtay aan waxba laga qabaninoo dadkaas ay fursad kale sii helaanoo hadhow haddana dadkii Soomaaliyeed la dhibaateeyo.
Markii tuugadii lasoo xiray oo xabsiga la geeyey, ay maxkamaddii kasoo muuqdeen, waxaan weynay ninka dukaanka iska lahaaye iyo kii ka shaqaynayey inuu yidhaahdo ninkaana isoo wacay, warqadu isoo diray kan, intaasaan weynay. South African waa taqaanaa till proof you are not guilty, oo macnaheedu yahay ilaa caddeyn dambiilamihid.
Waa garta. Maya, muuqaalaa jira soo maahan? Muuqaaladaas ayaga caddayn ma aan miya?
Muuqaaladaasi in group la dhigay ma ogiye, ma ogola inuu booliisku diro, ma ogola inuu aniga la wadaago.
Laakiin booliisku wuu tegi karaa, awood u leeyahay soo maaha?
Booliiska marka uu tago ee kamerada waa personal waaye, security camera maahan, kamerada personal waaye, isla markii way diminayaan Soomaalida.
Oo macnaha waxay ka qayb qaadanayaan in falkaas oo la damiyo.
Ayagoo ka baqaya in la dhibaateeyo.
Marka ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika joogta?
Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa
Maxaase u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed ee maalin kasta maqla In dad Soomaaliyeed la dhibaateeyey, dowladda Soomaaliyeed oo wax ka qabata aysan jirin, jaaliyaddu aysan shaqaynin, dowladda Koonfur Afrikana aysan waxba u qaban.
Waan kala qaadaynaa. Ugu horreyn, jaaliyadda iyo safaaradda shaqadooda way liidataa, waa kugu raacsanahay, laakiin jaaliyadda iyo bulshada way wada shaqeeyaan.
Waa garta.
Ee wada shaqeynta ma gaarsiisana xad oo laysku dhiiriyo in macnaha dembiilaha la hor istaago, la yidhaha dembiilaha tahay. Intaas ayaa laana keliya. Midda kale, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa nimanka dukaamada leh, ownershipka, shop ownerska, waxaan leeyahay please and please, dhalinyarada ha laynina, ha halleeyin dhalinyarada. Haddii lagula soo xiriiro oo lagu yidhaahdo protection moneyna sii, please dukaanka xir, fasax dhalinyarada. Haddii kale na soo wargeli, hebel hebel ee soo wacay, lambarkiisa waa kana dheh, anagaa daba kacayne.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.